Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale. Haddii Ilaah laga helo, qodobada aad ku daawan doontaan warkana waxaa qeyb ka noqonaya: Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi uu kaga furmayo shirka iskaashiga maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda Somaliland iyo xukuumaddiisa dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo jeedinayey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda Suudaan uga tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Mid ka mid ah masaajidda waaweyn ee qadiimiga ah ee ku yaala degmada Boondheere ayaa la dhagax dhigay si loo dayactiro. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay qiratay dilka wariye Jamaal Khashoggi oo ilaa iyo 2dii Oktoobar lagu wareersanaa maqnaanshihiisa, xili Turkigu ay ku andacoonayeen in qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul lagu dhex dilay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran, balse iminka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kuurgalay xaaladda amniga. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kurgalayay xaaladda nolosha dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqashadiisa waxa uu ku tegey xarumaha ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho, isagoona soo indhaindheeyey ganacsiga sida xilliga habeenkii oo u socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu booqashada soo dhameeyey kadib waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu caaway kormeer ku soo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmal iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaalada ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda magaalada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mararka qaar waxa uu kormeer ku tagaa goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si uu ula socdo nolosha dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladda Somaliland, iyadoo xilligan ay jiraan dhaliilo siyaasiyiinta maamulkiisa ay u jeedinayaan. Weriye Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd halkani oo ah xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland shir jaraa'id oo uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay markii ugu horreysay doorashadii madaxtinimo ee dhacday 13-kii Noofembar 2017 boogihii ka dhashay iyo sida ilaa haatan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay xal ugu raadinayso, iyo sidoo kale doorka ay xisbiyada muxaaradka ahi ay ku leeyihiin doorashadaasi carqaladihii ka dhashay.
Waxaa ka dhashay xanafa badan, weli dadkii doorashada kala galo aan weli isdhexgelin, weli wax kala tirsanaya, nina uu qabo inta uu guul xalaala helay in lagu haysto oo laleeyahay waxbaa dhacday, oo leeyahay war waxaa ma dhacay, nadiif baana, midna uu leeyahay war waa lay dhacay, har cad baa tuug baa tahay. Dee hadda waxay u baahantay in arrintaa lagu daadego, xal ha loo helo. Waxaanu dib u baarnay clipkii markii uu guddoomiye Cabdiraxmaan weli waan tanaasulo doorashadan ogolay, clipkii uu ka akhriyay baanu dib u doonnay. Deetana isagii baanu isla nimid, waxaan waryaahe, dee arrintu iminka maahe, maalintaaba waxaad ku dhawaaqday.
Maad golan doorashada. Clipkaaga haddii la eego, taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashadii la helaye, bal baad ku qabatay, meel dhexaad ugu qabatay. Clipkiisi waa eegi doontaa. Wuxuu ku bilaabay: umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, umaan tanaasulin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, umaan tanaasulin xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo nabaddiisa iyo dalka horumarkiisa. Waa laba sentence, waa laba weedhaa Soomaaliga hadaad eegto. Weedha hore waxay deedifaysay inuu u tanaasulay xisbiga ay tartamayeen, oo haddii xisbiga aanu xisbigii u tanaasulay sida caalamiga ah yuu u tanaasulay. Waxay caddaysay inaanu u tanaasulin murashaxa ay tartamayeen. Markaa kelmaddii waxay weedhi marka baaragraafkii uu yidhi la akhriyo, dib loo akhriyo: waan tanaasulay, hablo walaa tahablo, si waxbana ha siin. Taas maxay abuurtay? Dadkii labadiis baaragraaf uu Cira yidhi baa laba dhinac loo akhriyay. Haddaa dadweynaha aan ka mid ahay waxaan u qaadan inuu tanaasulay oo baaragraafka haddaba nabad baanu qaadan, laakiin taageerayaashiisii waxay qaateen sentence-ka hore: doorashada gocaa kurays baahayd, ma aqbalayno. Maxaanu aqbalayna doorasho beena? Dadku markaa hadday xanaaqaan, dadka taageerayaasha Waddani ilaa maanta hadday cadhoodaan oo furka tuuraan, la yaab ma leh, waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey mu odhanin doorasho waxbaa lanaga hela walaala aan degno. Wuxuu ugu markhaati furay oo gacan kuribis. Markaa public-ga caadiga la yaab ma leh hadduu cadhoodo. Waaya haddaba markii doorashada aad tanaasulaysay Waddaniyo, waxaad xaq u lahayd ood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo UCID shirbeeleedyo ay ku dhawaaqeen iyo meeqaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayso dhibaato ahaan.
Aniga waa ilaa yar qaldanta ummaddaysa dhex taallaa. Waxa qurantaana ka taaganahay dadku markay isqabtaan xeerkay ku kala baxsadaan. Anugu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi, saddexda guddoomiyahan ka mid ahay, kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya. Artikalada ama qodobada dastuurku arrintaa kaga hadlayo waajibaad ka dhalanayana koobi baa soo sameeyey dastuurka ninka hayaana uu haya oo soo akhriyay, qodobadana xusuusiyey. Marka kuwaa la soo akhriyay ka doodi doonaa talow arrintaa shirbeeleedyadu sharciyan halkay taagantay.
Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee loo ballansan yahay inay qabsoonto dabayaaqada bisha Maarj ee 2019.
Markaa doorashadii halkad baa ku jira, halkaa kaga jira. Laba, tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kale oo lagu daro, waanu si nimid. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo, uu wax qoro, xataa inuu fadhiisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyo, isagu dhaa waxaasaan isku haystaa, ma qorin. UCID iyo Kulmiya way qoreen, ururada bulshada waa lagu daray, culimo cid kasta sidii dee marka la abuuray sharci labadayaa cid walba la soo mariyey, waa la ii keenay, golaha wasiiradana soo dhigay, waa la ansixiyey, baarlamaankay la taala iyo wixii sharciga qaban lahaa laga doonaya ku xidhaa doorashada baarlamaankaan u gudbin. Labadii annaga March baa laga shubay, labadii milyan. Waxaan ahayd in lagu bilaabo kaar bixintii bedelaadda. Labada kalena waxaa laga rabay Sebtembar, haddii la qabanayana waa iga diyaar. Maxaa dhacay marka? Deeq bixiyaashu waxay dhaheen xisbiyadii ma heshiiyeen? Maya. In badan bay noo yimaadeen, mid walba doodiisa akhriyeen, way istaageen.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay kala diridda xisbiga mucaaradka Waddani uu ku dhawaaqay in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Ma kala eri kara imika commissionka. Cabdiraxmaan Cira wuu ogyahay sida loo eriyo commissionka. Waa waddada ugu adag, baarlamaanka ayaa ka adag. Commissionka waxaa leeyahay marka la kala diraayo waa lasoo dacweynaya. Horta iyagoo dhan ma laba kala diri kara, waa isku dhan. Sharciga sida la siiyey mid mid baa loo eri karaa xeerkooda. Mid midka qofka waa lasoo eedeynaya, guddi baa loo saaraya. Hadday guddi isku raacdo madaxweyne tallaabo ma qaadi karo, baarlamaanku u gudbinaya, cod baa loo qaadaya. Maaha arrin yar. Guddiga la saaraya iyo aniga oo guddi la saar waa inaan ku qancaa waxa lagu soo dacweeyey. Qodob kale oo wiigan lagu soo noqnoqdayna waxa weeye, waxaa la yidhi deeq baa layna siiyey, Waynu qaylinay. Weliba marka hore waxaa qaylin jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hayaha hoose. Labadii guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaridka way ka hadleen.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta booqday qaar ka mid ah xeryaha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Kismaayo. Wariye Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo maalnimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa maantay kormeeray fariisamaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayuu taliyuhu booqday xarunta jaamacadda ciidanka, halkaas oo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina u soo jeediyey hadallo kooban.
Waxaan taliyaasha iyo saraakiisha iyo saraakiixeenka dableyda oo idinku gubaabinaya inaad mar kasta ku fakartaan in ay tahay meel dheer baan ka nimid, meeshii dheerayd aanu ka nimid baanan u soconnaa inaan ku noqonno, inaan ka sii horumarnana waa rabnaa. Shalay cadow baan lahayn, maantana cadow baan leenahay. Inaan kala garanno, haddaan shalay aan iska filaynay dad ajnabi ah aan ka baqaynay oo cadow iyagu dad ahaa, nasiib darro maanta waxa weeye waxa cadow noo ah kii nala dhashay, abti aan dhalnay, wiilkii annagaan dhalnay, kii eedaleen dhashay, kii aan isku reerka ahayn, cid walba ninka cadowga nalahay waa ninkaas. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu maskaxda geliyo oo uu ku fikaro, wa ninkaasi waa nin halis kugu ah, maxaa yeelay in alla inta la sheegto caa'ilad la sheegto kula wadaaga, laakiin kugu fikrad maaha, kugu danna maaha, kugu ujeeddana maaha. Marka ninkaas inaan ku khatalmin oo aadan soo dhowaysan oo uusan dhibaato ku yeelin adiga saaxiibadaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan kala dareenno cadowga iyagu yuu yahay, muxuuse rabaa. Haddaad u fiirsataan nimankan argagixisada ah dhaqankooda markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa inay ka soo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sababta aan saasu leeyahay waa maxay? Ficilkoodaa muujinaya. Haddii ay dowlad ka soo horjeedaan, ciidankay la dagaalami lahaayeen, dowladday la dagaalami lahaayeen, soo maa? Laakiin yay la dagaalamayeen? Qof kasta oo Soomaaliya ay la dagaalamayeen. Mid dhaqaalihi ay ka qaadaan, miday bam ku qarxiyaan, ma kala jecla bamka meesha lagu qarxinaya, magaalada dhexdeeda miya, shacab maa jooga, askar maa jooga, nina ma kala jecla. Ficilkaas wuxuu ku tusayaa inay ka soo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay ka soo horjeedaan horumarka ummadda Soomaaliyeed, inay ka soo horjeedaan xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii horumar iyo xasilooni iyo nabad la waayana, horumar ma jiro, nabad in la helo. Marka waxaa nugu khasaba, aad iyo aad khasab noogu ah, inaan ku fakarno oo la dagaalno cadowgaas, sidaan ummadda yada nabad ugu soo celino, deganaansho ugu soo celino, nolol ugu soo celino.
Intaasi kadib ayuu taliyuhu booqday deegaanka Buulaguduud oo 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale deegaanka Baarsanguuni oo 45 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo, halkaasoo difaac u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
Baarsanguuni ururka 58aad difaaciisii hore oo aan soo marnay, soo kormeernay ciidankaas qaabku difaaca ugu jiro iyo sida uu u degan yahay, aad iyo aad baan ugu faraxnay, raallina waa ka noqonay qaabkii difaaca ugu jiraan iyo siday u ilaaliyeen iyo siday u samaysteen difaaca jiidda hore oo aad iyo aad u difaacan. Marka ammaan baan u soo jeedinaya taliyaha ururka iyo dhammaanba taliska kale ee ka sarreeya intaba, sida quruxda badan ee geesinimada leh ay isku ilaaliyeen ee naftooda u ilaaliyeen, waxaad baan u celinaya. Waxaa kaloo ayadan la degan meesha daraawiishta ee ah Jubbaland oo ayaguna sidoo kale difaaca wax uga jira, ayagana aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay saaxiibyaal, saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay ee ma taqaannaa ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaanu iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesina geli inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicinaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax alla wixii loo baahday kale ee dowladdu ay ma taqaannaa aada uga baahantihiin.
Aad baan ugu ammaanaya hawsha ay ka qabteen gobolkan iyo difaaca iyo dagaalka ay kula jeedaan argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo noqoshadaan ku soo noqday wax badan bay sahlaysaa, maxaa yeelay horey baan usoo hayay, horey baan uga warqabay wax badan oo aan ogahay oo markii horeba aan ka ciil qabay markii laga qaaday inaan anoo qaban raba baan rabaa inaan dib u qabto oo wixii aan khaldayn aan dib u soxo, wixii ii dhammaystiran aan dhammaystiro. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadka soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo. Aad bay u qorshaysan tahay, meelo badan baa laga bilaabay. Wadooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qaybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin hadda Beledweyne ilaa iyo Buulobarde waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho, wayna furmaayeen wadooyinkaas, waa la furaya insha Allah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi uu shir uga furmi doono. Wariye Samiir Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kasoo kicitimay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa Puntland, golayaasha dowladda, saraakiil iyo boqolaal shacab ah. Madaxda ayaa intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaasi oo warbaahinta ugaga warbixiyeen shirka Garowe uga furmi doona iyo ajendayaashiisa.
Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isutagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhulka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay madaxweyneyaal, soo dhawaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhawaada. Wayna kaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey. Aad baan ugu faraxsanahay noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa inay wada jooggeenu uu horseedo wanaag iyo horumar Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweyneyaal, soo dhawaada.
Aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Waxaa kaloon aada ugu sii farxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garoowe, taasina ay muujinayso legasiga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa la isu sheegsheegayay iyo oo maanta ayna lahayn wafdi Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo way soo wada socdaan, Xaaf iyo waxaa wada socda Cabdiweli oo waddaday soo wada marayaan ayna ahayn inay isagu intuu soo daraafgareeyey maanta. Weliba aan rajaynaya inuu tuulooyinka iyo degmooyinka intuu u istaagay mid walba uu ka soo khudbayn doono. Waa guul taariikhi ah waan isleeyahay midhaha federaalismka iyo CAC macnaha ay leedahay iyo waxa aan u soconno iyo Soomaaliya meeshay u socoto tusaale idiin tahay aad berri ka fiirin doontaan insha Allah, taarikhduna ay dhigi doonto.
Dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka, dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in uun talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara ma aha federaalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federaalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaynaa in wax lagu daydo mudan waaye runtii uun waana uga mahadcelinaynaa runtii. Mideeda kale, sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyne Xaaf inuu maanta jidka soo maro runtii wax runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anagana sidaas oo kalena jidadka laisku marinaa gaarsiino haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta oo niyaddeeda ku hayno waayo. Marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan. Runtii Soomaaliya horumaray gaartay, federaalismku waa la arkay wanaagiisii iyo maradhalkiisii iyo wanaagiisii waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa in la adkeeyo, dadka badan oo federaalismka diidanna inay arkaan federaalismka horumarka uu leeyahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo safar dhulka ah kaga soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ayaa Garowe yimid, waxaana shirkani ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo madasha tilmaamay inuu ka baxay. Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo murashaxa u taagan qabashada xilka maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lagu qabtay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariye Cabdiqaadir Khayska ayaa warkan ka soo diray Sacuudiga.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, culamaa udiin, haween, dhallinyaro iyo martisharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadana way soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee wadankan Sacuudi Carabiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, waxaana halkaasi ka hadlay dad kala duwan kuwaas oo si weyn u taageeray in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana fariin u diray baarlamanka maamulkaasi. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Jumhuuriyadda banaansha maysunku codsadaane halyeygaano Sheekh bin Sheekh Mukhtaar Robow halkii galansiyo insha Allahu taala ki taageernan walaayadan uso insha Allahu taala walaayadan Ilaahay inuu nkaso hogaanshe ki taageernan biidni Illaahi taala.
Mucaaradna maka ihini ilaa wali dantayna kasaana ini dantayna ku hadalno way. Dowladana may khasabanta shacabka dantiis ini weele oo maarda dowla shacablaan ee madhagamaas daraad may dheegaay waraaka kubadii dowladda dhaxa kukoyti oo la leeyay maarda mal taageero kor Abu Mansuur ma en argo hayne taas shacabkan lan walan anfacaw baninin ogolayne en argo hayn un.
Taas iska dhaba, laakiin ma yaab laha haddii dadkii Mukhtar iisa isku lebel haayeenoo oo xarakada iska la jareen in badan wal hanagadeen, ma in diidi Mukhtar ini wal nagada marag.
Faltaxiya Digil Maraf dadkii oo Koonfur Galbeed ha nooladaano, Koonfur Galbeed iyo nooladaano, Koonfur Galbeed ha nooladaano, culummadii ha noolato, madaxdii ha noolato. Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee ariiku.
Aana naftay sharafo faday, laakiin mudaan sheekada baarlamaanka jaroon walin sheego haya dadkiisig matalaasan, dadkiisig matalaasan walantara, dadkiisig matalaasan taageera Mukhtaar Roobow. Guul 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 guul.
Kullijee hadafka dadka shucuurtiyo ka jarlaka gudbiya untiya tan caddaayana lankii meelan noo fiirsadahay khadka ikii aragday hawqiib galiiba hadafkaana guud waa inay wali oladan ka jari banaanka biina taasaas la qabna kulligeen Mukhtaara taageerana maaha dhammaantan madaxweynaha mustaqbalka taageerahayna lan walba khad ka fiiriya saasan ogaado insha Allah.
Tan yani te oo kale aynu noo kuweelnay Ilaahay ku obsado may kale su'aal siin kuweydiye hoob isin Sheekh Mukhtaar doorada way tan wala hadda isin ku tuhumayo boqolkiiba saanu unu sin ku obsayna hanagtan 4 sano kudib intanin wadan meel hadda bun roogni oo unu hataa xayaatadii lagu quursidii iyo haddana yani kusii fog yar sii jeesan. Marka ittaqullaha fiina yasin lana shucuurtiyo kiyay usoo waanan dalban aan keeno min garbiha ilaa sharqiha lakumada haraadahay ma una hadda Mukhtaar beesanasi aswada kasaane mase kasaane, laakiin yani iraadatu shucuub هتكون إن شاء الله إرادة الله انت نقط.
May shucuurtay muujahana in Mukhtaar Roobow taageero badan adduunyada ka leey, gudaha iyo banaanka ka leey, waan unin taageersagna yacdeeyana dadkii diidi maaga aan diiday ma una Mukhtaar Roobow leey Kulley taageersan waana madaxweyne Koonfur Galbeed intan nagada ya rajo weyn lana waana nagade.
Sano 40 sano inti roognaana walla iswarsadaanana, walla idin sheeganana, walla isajara is araanana rooga walna biinen walna isku rabna sow.
Xildhibaanada dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dardaarmay inay codkooda siiyaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si loo badbaadiyo bulshada deegaanadaasi. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mid ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta dhagax dhigay masjidka suuqa Afliirshe ee degmada Boondheere oo ay dhisayso hay'adda Qatar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere Zeynab Yuusuf Wehliye.
Iyo meel baakin iyo meel ummadii ay gaariga dhigato iyo meel laga soo jidadkii oo dhan laga xiray. Marka taas ayaa kaliftay masaajidka marka Turkigu dhisay inuu shaqayn waayo. Waxaan rajaynaa maanta duqi magaalada waa joogaa, wasiiradii waa joogaan. Waxaan rajaynaa in maxay ahayd masaajidkii dhulkiisii iyo wadooyinkii maraayay loo soo celiyo. Masaajidkaas waad ujeedaan boorkiisii meeshuu ku yaallo. Waa runtii maxay ahayd guri qurux badan, masaajid qurux badan, saddex dabaq inuu yahaan jeclahay. Maxaan ku idhahdaa, lagu barto dabaqa keligiis wax mataraya, diinta Islaamka in lagu fidiyo, in sidii shalay ardada uga aflaxday maantay didoorada ah iyo kuwo kasii horreeyay ay kuwo kale saa uga aflaxaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in masjidka uu muhiimad gaar u yahay dadka ayna wanaagsan tahay in wax lagu barto.
Ahaa masaajidada taariikhiga ah masaajid ka mid ah, haddana sidaa sawirka aragtaan si casri ah oo runtii masaajidada casriga ah ee waddamada Khaliijka ka dhisan loo dhisi doono, bilicdii magaalada caasimadda dalkana ka qayb qaadanaya, islamarkaana guriga Ilaahay oo la dhagax dhigo oo la dhiso bulshada ka faa'iidaysatana waxyaalaha ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Marka waxaan u mahadcelinaa hay-adda samafalka Qatar iyo dowladda Qatarba kaalmadaas runtii ee shacabka Soomaaliyeed u fidinayaan. Annagana ka shacabka Soomaali ahaan waxaana laga rabaa inaan ilaashano goobaheena taariikhiga ah, inaan ka qayb qaadano sidii masaajidkaas dhismihiisii u hirgeli lahaa, in goobta masaajidka oo cibaado runtii ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayso salaada ka sakow kuna baran doonaan diintooda, islamarkaana daraasad ku samayn doonaan dhalinyarada iyo carruurtaba. Waa fursad qaali ah, waa fursad aan rabno qof walbo inuu kaalintiis ka qaato. Magaaladaas si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walbo oo runtii dan guud goobaan deganna weli waxaan u naseexaynaynaa waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan danti guud si loogu soo celiyo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dowladda Suudaan uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u raxmadee madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo maanta booqday safaaradda Suudaan ee Soomaaliya ayaa ugu tacsiyeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan. Waxa uuna intaasi ku daray in tacsidaasi laga gaarsiiyo madaxda dalka Suudaan.
Walaalaheen dalka Suudaan inaan uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cabdiraxmaan Munwar Al Dahab oo runtii ahaa hogaamiye Afrika oo dhan caanka ahaa iyo dalalka Carabtaba, oo shalay ku geeriyooday dalkaas Sacuudiga. Inaan walaalaheen la qaybsanno, anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna uga tacsiyeeyo, isagana inuu naga gaarsiiyo madaxdii dalka Suudaan iyo shacabka Suudaanba tacsidaas oo aan ka wadno shacabka Soomaaliyeed, annagoo og Suudaan iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeya qotada dheer, sida runtii walaaltinimada leh ee labada dal isaga kaashadaan arrimo fara badan.
Mana ilaabi doono Suudaan iyo sida ay noo garab istaagtay xilliyadii adkaa. Maantana waxay ahayd inaan tusno shucuurteennii, tacsidan kala qayb qaadano marka.
Ugu dambeyntii, safiirka Suudaan ee Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho imaatinka safaaradda.
حقيقة نحن يعني مقدرين وشاكرين لهذه اللفتة البارعة، ونزل الله لهم يعني الأجر وللمرحوم القبول، وجزاكم الله خير وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xaflad qalinjabina arday kala qayb galay magaalada Boorame. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama, iyadoo sanadkan ay ka baxayeen jaamacadda Eelo in ka badan 310 arday oo ka qalinjabinayay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani. Inkastoo sanadkan ay dheereed qalinjabinta dufcaddii koowaad ee master digriiga jaamacadda Eelo. Waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, ka degmada, macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta jaamacadda Eelo iyo hormuudka kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi, waxgaradka, coqaasha, salaadiinta iyo haldoorka gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha boodhka jaamacadda Eelo iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo, waxayna halkaasi hambaliyey iyo bogaadin u direen ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani.
Maanta waxaan u joognaa jaamacadda Eelo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta. Waxaan leenahay ardayda maanta fadhideen meesha u joogno, maasha Allahu, mabruuk baan leenahay. Moogta Ilahay ishaa idin garamariyo.
Barakallahu fiikum. Waxa weeye ardayda qalinjabinaysa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa fii cilmikum wanafaca bikum alcibaada walbilaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamacaddu sideedaba waxay ka kooban tahay waqtigan aan ku jirno ilaa iyo sideed kuliyadood, sideedda kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba. Barnaamijka labaad ee jaamacaddu waa kan isna intan midigta inaga fadhiya oo ah post graduate-kii oo laba qaybooda, qaybta digriga master levelka oo ilaa iyo shan takhasus, afar ilaa shan takhasus bixisa. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aada mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad fadhiisan kartaa.
Duqa degmadani Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa hambalyo ballaadhan u diray ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddani, iyagoona ku hambaliyeeyey.
Golaha deegaanka, aniga sharaf bay ii tahay maanta, aniga oo ku cusub xilka, inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama.
Maanta halkan waa xanoo farxada inaanu ka soo qayb galno jaamacadda Eelo, qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Marka hore ardayda waanu hambalyeynaya, gaar ahaan waan aada ugu sii hambalyeynaya ardaygii halka ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeya ayaa waxa ay halkaasi kala dardaarmeen ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddani. Sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen. Waa kuwan haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kale loogaga hadlo siyaasad ama la siyaasadeeyo ma aha xaflad siyaasadeed, waa xaflad macnaha qadarinteeda iyo mansabkeeda iyo farxaddeeda ay idinku leedihiin. Inta iyada halka fadhida marka lagu daro xitaa madaxweyne ku-xigeenka, taageerid iyo sujaacid inaanu iskiin garab taagnuun baanu halka maanta u nimi. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxbarashada aa barateen kuwii Ilaahay ku anfaco marka hore idinka in Ilahay idinka yeelo, kuwii qarankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya Oo muuqdana inaad noqotaan insha Allah.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan runtii. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo. Waxaan aada iyo aada u hambaliyeynayaa oo mudan in la hambaliyeeyo waalidiintii dadaalka badan iyo juhdigeeda badan ini soo geliyey ee weliba inii suuro geliyey inaad maanta qalin jebisaan oo maalin walba inila daba joogay.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadii. Waxa uuna ugu dambayntii hambaliyo u diray ardayda ka qalin jabinaysay jaamacaddani.
Baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Ilaah maanta ay nabadgelyo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob dhulku rooban yahay xafladeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay. Runtii macallimiinta iyo maamulkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday ee 16 sannadood qalinkiiyo buugay la daba joogtay. Ilaahay ka jisaay siiyay, aad iyo aad baan waalidiinta ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood: mid waa hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dhismaha bildhinka jaamacadda Eelo ee laga dhisayo agagaarka kantaroolka bari ee magaaladani Boorama, oo maalmihii ugu dambeeyey dhismo kala duwan uu ka socday. Sidoo kalena waxuu warbixin ka dhagaystay intuu ku guda jiray kormeerkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Eelo ee magaaladani. Eelo University ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Awdal, iyadoo wakhtiyada ugu dambeysay tacab laba jibaaraha gelisay siday kor ugu qaadi lahayd tayadii aqoonta waxbarasho ee jaamacadda Eelo. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Magaalada Burcana waxaa shir uga furmay beeladega Burco iyo deegaanada ku dhow dhow, kuwaasi oo shirkooda arrimo dhowra kaga hadlayay. Wariye Shaafici Maxamed ayaana warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Waxaa maanta Hotel Palace ee magaalada Burco ka furmay shirka beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax. Shirkani oo noqonaya kii toddobaad ee yeeshaan beeshaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badi cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi, iyadoona shirkaasi lagaga arrinsanayey danaha guud ee beesha. Waxaa ugu horreyn shirkaasi daahfuray suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, iyo guddida sare ee beeshaasi, iyagoona soo bandhigay ajendaha shirka.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheenna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu shirkeenna Ilaahay waafajiyo sida uu ka raalli yahay ee maslaxaddu ku jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raggaa talinaya Ilaahay uu talada ku duwo.
Mudaxiliyaadkayagii oo kolley wixii aanu qabanayna lasoo gudbin doono, inaanu u mahadnaqno reerka guud ahaan, inaanu u mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee naloola shaqeeyey muddada mudaxileedka ahayd aan hawsha soo haynay. Waxaa kaloo aanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa suldaanka iyo cuqaasha reerka oo si aan kala hadh lahayn iyaguna noola shaqeeyey, oo la-aantoodna aanaan howl badan qaban kareen.
Reernimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno horumarkii degmada. Degmooyinkeenna aynu leenahay waa wada qabyo, degmooyinkeennu waa wada qabyo. Way joogaan mas-uuliyiintii dawladdu. Waxaanu leenahay waxyaabaha u dhiman deegaanadeenna waxaa weeye halaga howlgalo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo qurbajoogta beeshaasi, waxayna soo dhoweeyeen shirka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo sharafta iyo sida uu socdo iyo wanaaggiisa. Tani waxay ku jirtaa waxa laysu yahay uun dabayshu wax qiimaha male de.
Kawqaal ahaan horta waxaanu u mahad celinayaa, kolley u mahad celinaynaa ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda le in markaa danwadaag ay isugu timaado, madax iyo mijabale ka howlgalay ee guddidu lambar 1 ka tahay.
Shirka kale waa furiin guddida la qabanayo yaa turxaansaarkii iyo haddii la yidhahdo haddii cabasha jirto iyo waxaa laysla sugayaa waxtar, waxqabad iyo haddii la yidhaahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa.
Shirkeennan intay naga maqanna waa u haweynta ee beesha ka mid ah.
Dadweynahan kale reer Somalilandna waa u hanwen yahay. Taa horta waa in niyada lagu hayaa, shirka la ilaashadaa oo wax macnaana ka soo baxaa.
Turxaansaarku horta waa fiican yahay, sidii Xasan sheegayey, in la yar taataabto oo magaranaysaa aan duuduub laga dhigin oo dee afduub loo qaadan way fiican tahay.
War waxaa mamnuuca xusbiga lagu kala cadhoodo, waa badownimo. Nin Axmed ninka danwadaagi maalintuu sharaxan yahayna ninkii ka taga waa la weliyaa, laakiin ninka kale dee waa sida aan u sheego, nin walbaa la raacayaa. Dee foolxumaduna ma fiicna in laysfoolxumeeyo. Anigu waxaan raalli ka ahay in la wada hadlo oo si wacan loo heshiiyo, aynu tolahaano, aynu reer maarata dhaqanno.
Waa shir aynu u baahnayn, waana shir midnimadeenna iyo sharafteenna iyo maxaa ahayde quruxdeennuba ay ku jirto. Ducadeena Allah inoo aqbalo. Wax walbana waxa ka qaalisan midnimada. Bini'aadankana xanuunka ugu weyna ku dhacaa ee dilaagii waa khilaafka weeye.
Waxaan runtii aniga isleeyahay maanta mandaqadda aynu degannahay, reerka aynu halkan ku fadhinaa, hadday kaga dhabeeyaan midnimada iyo wadajirka, waxaynu horseedi karnaa gobolkan aynu degannahay iyo dalka Somalilandba inaynu wanaag insha Allahu tacaala u horseedno, hormoodna ka noqonno. Waa inaynu garannaa maqaamka aynu ku leenahay magaalada aynu degannahay, magaalada Burco maanta, gobolka Togdheer. Reerkaa halkaa fadhiya Gaashaanbuur Axmed Faarax hadday midnimadooda kaga dhabeeyaan, waxay abuuri karaan midnimo iyo walaalnimo dhabo Togdheer oo dhana. Ma aha Habar Jeclo, ma aha Axmed Faarax.
Xubno ka socda dowladda oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida qandaraashada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, maariya ku-xigeenka hay'adda waddooyinka iyo xildhibaano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo waano.
Inaan ka hadlo xagga deegaanka horumarinta. Maalin dhowta waxaa qolo qurba jooga ayaa lacag ii soo wakiilatay. Waxay ka arkeen TV-gay ka arkeen Qoryaale dad maskaxda wax ka qaba. Dabeetna lacag baa ururiyeen, waan tegey, lacag baan qaaday. Waxaan ku soo arkay runtii dad ka badan dadka Burco jooga oo maskaxda ka xanuunsan inay Qoryaale joogaan, laga bilaabo Dhakool, magaalo yar Qoryaale. Waxaa runtii loo baahanyay dad aad u fara badan bay noqdeen. Marka waxaa loo baahanyay inaynu ku darsanno in la sameeyo dhakhtar maandheeya, in Qoryaale laga sameeyo horumarinta deegaanka, weliba mudnaanta la siiyo, lambar 1 laga dhigaa baan doonaya runtii insha Allah.
Waxaan kaloo doonaya hal qodob inaan isna ka idhaahdo. Suldaan Guuleed baan doonaya halka inaagu mahadnaqo. Suldaankeenu wuu ka yara duwan yahay sulaadiinta reer Somaliland. Markii dowlashada aanu gallay ee aanu guulaysanay ayaa dee tiimkaygii madaxweynaha wax ka doonayay, nin waliba wuxuu arkay salaadiintii kale oo nin walba gacanta miduu hayo. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii silwaani. Horta suldaankaagu muxuu hudheelkan jirda un la fadhiyaaye uu adiga kuu kaxayn waaye, hebel kale u kaxayn waaye? Raggii salaadiintoodu geeyeen oo intii la reebay saldaankii caayaan, annaga suldaan nooma aha, ma arki karno. Dee taas wallaahi wuu saxsanaa suldaankiinu. Iminkana waan kula talinayaa, suldaanku siyaasadda ma galo, cid ma kaxeeyo, waan ugu mahadnaqayaa.
Runtii beeshani waa beel ah hormuudka Somaliland oo runtii aada isha loogu hayo. Waxyaabo badan oo wanaagsan oo khayriya iyo qaar ummadda anfacay ba waa laynagaga dayday. Waxaa loo baahan yahay inaynu hormuudkeennii hore usii qaadno, dowladda maanta jirtana aynu la shaqayno oo aynu isgarab taagno, waayo dowladdu iyadaa ka mas-uul ah horumarka dalka iyo nabadgelyada iyo baahiyaha bulshada. Annagana waxaa nugu ogtiin haddii Ilaahay ka dhigo inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oo aanu iskiin garab taagno, hadday tahay guddida cusube la dooranayo, cuqaasha iyo waayeelka reerkaba.
Shirarka noocan oo kalaa waxaa la yidhahdaa danta reerkaa lagaga hadlayaa, waa waxaa lagaga hadlayaa ama cuqaashu ay ka hadashaa, magay ka hadashaa, siyaasad baa laga hadlaa. Anigu waxaan leeyahay saddexda reere halkan fadhiya, saddexdii dhardhaar dhardhaar baa inaga maqan oo ah inaynu development ama horumarka shirar noocan oo kale aynu qabanno, aynu naahno 5ta sane ee soo socda deegaankeennu muxuu caafimaad u baahan yahay, 5ta sane ee soo socda deegaankeennu muxuu waxbarasho iyo biyo u baahan yahay, oo aynu iskaga bilowno jeebabke.
Shirkani oo ah mid dhaqan ayaa socon doona muddo 5 cashaa. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ganacsatada khudaarta magaalada Berbera ayaa ka cabanaya caqabado xilligan soo wajahay. Weriye Xamse Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Khudaartu waa shay ay aadamuhu quutaan, waana mid ay ka ganacsadaan kumanaan qoys oo ku kala sugan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale khudaartu waxay uga timaadaa wadamada Itoobiya, Soomaaliya, taasoo sababtay soo saarka dalku yaraado marna qaaliyoobo. Maraanu saaka u qalab qaadanay si aan wax uga weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee ka ganacsata khudaarta oo aan waxna uga ogaano qiimaha ay ku iibiyeen khudaarta, taasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey qaaliyooday, iyo sida ay saameynta ugu yeelatay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Berbera. Geesta kale, dadka danyarta ee ka ganacsada khudaarta ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana codsaday inuu wax soo saarka dalka dardargeliyo, waana kuwa iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan ku idhi waxay dee nagaga imaada Itoobiya, waxay nooga timaada baradhada, kaabashka, kaararka oo kale, waxyaabo badan oo dee sixir barar ayaa nooga yimaada waddankeeniina aan ahayn oo dee caqabado badan ka soo gudbaan. Waxaan ku idhi dadka danyartaahina dhibaatay ku qabaan, waayo dadka dee danyartaahi maba awoodi karaan waxaa qaaliga ah. Annagana marka wax qaaligana laga siiyo ee dee dalkeeni dalaan ahayn ay ka soo baxdo, ayaanu anaguna wax sii saaro dadka danyartaahi, ma garanaysa, waxba dhibaatay ku qabaan. Marka
Qudraddii dadkii danyartahay ee waxyaabaha iyo 10,000 ama 15,000 ama 20,000 maanta biil markii qofkii loo sii siiyey, dhuxul wuxuu siistuu doonayaa, oo saliid wuxuu siistuu doonayaa, oo biyo wuxuu siistuu doonayaa, oo raashinkii wuxuu siistuu doonayaa, oo quraacdii wuxuu siistuu doonaya, oo sokortii wuxuu siistuu doonaya, waxba u goyn mayso. 10,000 buu xeradii la soo galay. Hilibka waxa Ilaahay uun qadarkiisa og yahay oo nin wax kala garanaya uusan suuq u soo qaadan ay 10kii kun waa la goyn waaye. Lama haweyso dabaqadii hoose, hilibka ma dhex gasho. Madaxweynaha Somaliland anugu halkan waxaan u marinayaa, maalintuu xilka qabanayay dhowr waxba ku dooday. Horta sixir bararka uu baabiinayo oo aar aan ugu riyaaqnay haddaanu nahay reer Berbere, aad baanu u soo dhoweynay, aadna codkaanu u siinay, isagoo yidhi sixir bararka doolarkan haadh barayskaa waan dejinayaa, ayaanu magaranaysaay waxbaan saani uga qabanaya. Uu yidhi maalin dambe ceesho dibadda ka timid loo gaajoon maayo, dalkaa la qodayaa. Dee haddeerna
Khudraddu beeru way yaryihiin, midhuhu dadkii waxay yidhaahdeen dhulkii waxaa ka jirta abaar, biyo la'aan, waxaan iibinaa waa khudrad, maalgelin ma haystaan, dee way ku yaryihiin, wax alaali wixii la iibiyaaba way yaryihiin. Sidii hore awal waxaana laga siin jiray taniga 30,000 oo xaaradda 60,000 baana laga siin jiray, iminkana 100,000 bay maraysaa. Waxaa dhacday halkan ku nidhi sixir bararkan xaguu ka yimi, waxaa nagu dhacay bay yidhaahdeen dhulkii biyo la'aan baa ka jirta. Maxaan ku dhahday dhaqaalana ma haysano, cidinama maalgeliso. Maxaan ku dhahdaye marka halkaasaa sixir bararku ka yimi. Wixii markay yaraadeen dee qaali bay noqonayaan, in la qaaliyeeyaa maskab bay noqonaysaa. Annaguna wixii way iibsanba kari laayiin. Awal waxaan ka siin jiray 3,000 kiilooga, waxaan ka siin jiray 4,000, maxaan ku dhahday iminkana 10,000 buu maraya. Dee 10kii kunba ma haystaan dadku, waa dad iska masaakiina. Maxaan ku dhahdaay dee wallahi xaalkaygu annaga halkaasuu marayaa. Dee waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday inuu sameeyo beeraha dhaqaalo geliyo, iminkana wax dhaqaale uu geliyey.
Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalo xeebeedka Berbera.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee koonfurta Laascaanood ayaa ka soo horjeestay dhawaaq horay cuqaashooda uga soo baxay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Farxaan Maxamed Cayndiid.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada galbeedka iyo bariga gobolka Sool ee Jaamac Siyaad ayaa kasoo horjeestay go'aamo ay soo saareen cuqaasha beeshaasi, iyagoona ay xuleen xildhibaanada baarlamaanka Puntland u sharaxan ee beeshaasi. Waxayna sheegeen in cuqaashu si cadaalad darraa usoo xuleen musharaxiinta beeshaasi. Waxayna odayaashu iyo waxgaradku baaq u direen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu arrintaasi si deg dega wax uga qabto.
Waxaan halkan ku caddaynayaa warqaddaas miidiyaha hor taalla waxaa shaabadeeyey oo saxeexay lix ka mida cuqaasha beesha Jaamac Siyaad. Xubinta xildhibaanku waa lagu tartamaa, waa tartan, ma aha kursi qof iska qorto. Iyadoo markii hore meelka dhac ku ahayd beesha Jaamac Siyaad, 12 qof ayay u saxeexeen nimanka cuqaasha ah. Beesha Dhulbahante Puntland hal gabadh bay ku leedahay, halka gabadh waa wareegto.
Jaamac Siyaad haddeeruu ku fadhiyey, haddeeruu ku fadhiyey. Kootada gabadha beesha Jaamac Siyaad wax shaqaa kuma laha.
Waxaad samayseen in aad mid kale khalad kale oo waxaad samayseen intaad guri hoostii gasheen baad laba naga mid ah idinkoon waxba na ogaysiin, wax kalena odhan, markii aanu soo jabnay ee aanu soo waxaysannay ee aanu soo dagaalannay ee nin waliba islahaadiyo qof kalunbaa loo saxeexay ayaad laba naga mida kaxaysateen. War ma labaad qaadateenoo 11 qof baad ka tagteen miya? War ma laba reer baad qaadateenoo 12 reer baad ka tagteen miya? Ma laba reer baa la cuslaaday? Waa bal sidee? Bal waxa ay tahay sheega. Waxaad tidhaahdeenoo ku nuuxnuuxsateen Garaad Jaamac baa garaadkaa kala saaraya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. War garaadka marada cimamadda in laga tuura maaha.
Raxiim waa musharax Daahir Salebaan Cashuur oo u sharaxan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaanu shaabadahoodii haysannaa dhammaan caaqilada Jaamac Siyaad, waana kuwa halkaa ku wada yaalla. Dhammaantood shaabadaha waa noogu dhufteen sideedda caaqilba. Sidaa daraaddeed, iyadoo ay hawshu sidaa u dhan tahay, ayay caaqiladii yidhaahdeen waxaanu kala saaraynaa musharaxiinta, musharaxiintaanu kala saaraynaa. Isuguma kaaya yeedhin, meelay noogu yeedheen ma jirto, meelay noogu yimaadeen ma jirto. Intay keligood iyagoo aan dhammayn qol galeen oo ay qol keligood galeen, iyagaan cidna wax ogeysiin, bay labadii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey dadka ay yidhaahdeen idinka musharaxiina. Taasina waxay caddaynaysaa inayna caaqiladii ay shaabadii injoo ka dhigteen.
Anigu waxaan wakiil ka ahay Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo xildhibaan u sharaxan golaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Arrintaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddiga khilaafaadka ee Puntland bay u taallaa. Maanta kuwani garsoor maaha, cadaalad maaha, waayo 13 nin oo iska rab yaacaya bay mid walba markiisa iyagaan isogeyn ugu dhufteen.
Taana waxaa ka mas-uul ah lixda caaqil ee meeshaa joogay ee iska qaban waaya labadaa caaqil ee aan la aqoon ayaa ka mas-uula. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay garaadka beesha Jaamac Siyaad, garaadka adiga howlbaa kugu taalla. Waxay doonayaan nimanka arrintaas sameeyey inay magaca iyo sumcadda Jaamac Siyaad ku ciyaaraan, magacaagana meel uga dhacaan. Sidii aad uga baxsan lahayd arrintaas aday ku taalla. Asalaamu calaykum.
Annagu waxaanu garaadka waxaanu leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa weeye adaa guddoomiyihiya, adaa garaadkiya, adaa Jaamac Siyaad muraayadiisiiya, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Waxaa weeyaan adiga ayaa arrinku ku fadhiyaa ka go'aaminaya cadaaladii hoos u dhugo.
Baadil ha ka dhigin, wax baadilana xaq ha ka dhigin, wa antum taclamuun, adigoo garanaya. Garaadka waxaanu leenahay arrintaa Jaamac Siyaad iskudilkiisa iyo dhibaatadiisa annana dani nooguma jirto, adina dani kuguma jirto. Cadaalad meeshaa iyo wixii nasiibkiisu siiyo iyo wixii mudan ee maxay ahaytoy meeshaa leh u dooro.
Sideedda caaqilba way ugu dhufteen shaabadda. Marka waa inay runtii dee cadaaladda waa inay martaa, waa inay laba xildhibaan ka soo saaraan oo waxgaradka, waana inay runtii noqotaa midani mid cadaalada, waayo horeba cadaalad xumada loo arkay, cadaalad xumo dambana dhallinyaraduna u dulqaadan meesho beesha Jaamac Siyaad. Cuqaashana waxaan leenahay xilkiinna ha ku waayina shaabadaad iskaga dhufataan warqaddii laydiin keenaba.
Cabdixakiin Axmed Mooge oo horay Somaliland uga soo noqday wasiir ku-xigeen ayaa ka hadlay cabashada ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wariye Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo qaar ka mida warfidyenada ugu warramayay Hotel Xaraf ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga hadlaya cabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo baxayay shacbiga Somaliland, kuwaasi oo si adag uga cabanayay dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu iftiimiyey ahmiyadda dowladda hoose iyo siyaasiyiinta Somaliland u leeyihiin qaranka Somaliland, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka iskumadka ah ee haysta shacbiga Somaliland. Waxaanu tilmaamay in qofka cabanaya uu cod dheer uu ku sheegi karo waxa uu tabanayo. Waxaanu walaac xoogan ka muujiyey waxqabadka ay dowladda hoose ee Hargeysa ay ku fogan tahay xilligani, isagoo hoosta ka xariiqay in dhibaatooyinka haysta degmooyinka caasimadda Hargeysa ay isku mid yihiin.
Waxaa maalmahan taagnaa in shacbiga reer Hargeysa ay aada uga cabanayeen golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan shirkan jaraa'id u jeclaystay inaan qabto inaan dadkayga reer Hargeysa u sheego inay fiican tahay inay cabashooyinkooda muujiyaan, xaqna ay u leeyihiin inay dalbadaan in cashuurta laga qaado wax loogu qabto. Madaxduna ay ogaato in xaq loogu leeyahay shacbiga soo doortay inay ka caban karaan oo ay diidi karaan siday shaqada u wadaan. Waxaan se aada uga xumahay shacbiga reer Hargeysa iyagoo isku duruufa, iyagoo dhibaatooyin isku mid ah haystaan. Xaafadaha Hargeysa haddaad eegto isku dhibaatooyin baa haysta. Haddaad waddooyinka soo qaadato, haddaad xashiishka soo qaadato, haddaad biyaha soo qaadato, si isku mid ah ayay dhibaatooyinku magaalada Hargeysa u haystaan. Mar haddii dhibaato isku midi dadka ay haysatana, waxaa wanaagsan dadku iyagoo midaysan oo wax tafraaruqa aanu jirin inay cabashadooda ka hadlaan. Waxaan ka xumahay dadka reer Hargeysa in loo kala gurayo xaafado si loo qariyo dhaliisha jirta. Qofka muwaadinkii xaq wuxuu u leeyahay inuu codkiisa kor u qaado marka uu qawado cidday ahayd ama ciddii mas-uuliyadda haysay ahayd inay shaqo wanaagsan qabato markay shaqadii qaban weydo. Ummaddu hadday rabto inay dhibaatadeeda ka gun gaadho, waxyaalaha ama caqabadaha hor yimaada waxay kaga gudbi kartaa waa midnimo weeye. Hargeysa uma baahno qoloqolo, Hargeysa uma baahna xaafad xaafad. Hargeysa waxay u baahan tahay iyadoo isku duuban dhibaatooyinka faraha badan ee haysta inay si isku mid ah inay uga hadlaan. Waxaase ayaan darro ah ninka siyaasiga ihi marka uu doonayo inuu dhaliishiisa qariyo, wuxuu ku guulaystaa mar walba inuu dabada geliyo kuwa xaafadda ka cabanaysa maaha xaafadda kale, inuu dabada geliyo uu arrinta u dhigo arrin qabiil ama arrin xaafad u gaara. Arrintuna sidaa maaha. Habeen dhoweyd oo aan maray waddada Jigjiga Yar, oo aan haddana maray jidka 150 kuwan xaflad kaga qayb gelayey, iyo marka aad gurigeyga aan usoo hooyanayo waddada Axmed Dhagax dhex marta ee tagta airportka, ama markaad Shiraaqle ka soo tallowday aad imanaysa Maxamed Mooge, duruufo isku mid ah ayaa waddooyinkaa ku gadaaman. Isku sina way u googo'an yihiin, isku sina way u baaba'een. Taas macnaheedu waxay caddayn u tahay dadka reer Hargeysa dhinaca waddooyinka in dhibaata wada haysato. Biyaha magaalada Hargeysa dadka ku nool xaq waxay u leeyihiin biyo nadiifa inay helaan. Inta biyaha nadiifta ah heshaa ee cabtaana way yar tahay. Haddaad eegto qashinka tuulan meel walba, xaafad u gaara oo uu qashin tuulan yahay ma jirto, xaafad gaara oo nadiifina ma jirto. Waxaan qabaa marka duruufaha eegto, Hargeysa dhibaato isku mid ah baa haysata. Wada xisaabtanka iyo in dadka aan laysku sii dayn oo madaxda marka ay gafto ay shaqaday ahayd inay ummadda u qabato ay u qaban weydo, sharcigu cid buu farayaa inay wax ka qabato.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland awood wuxuu u leeyahay inuu guddi qaran saaro. Guddigaa qaran xeerkaa oggolaanaya. Guddigaa qaran waxay baadhitaan kusoo samaynayaan tabashada iyo cabashooyinka dadka reer Hargeysa ay ka qabaan golaha deegaanka. Guddigaasi waxay noqonayaan guddi madax bannaan, waxay soo diyaarinayaan warbixin dhammaystiran, waxay u soo gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu ku go'aan qaadanayaa xogtaa dhammayska tiran ee guddigaa qaran ee la saaray ay soo jeedisay. Dadku sidoo kale xaq waxay u leeyihiin inay 5,000 oo cod soo ururiyaan degmada. Dadkii u diiwaan gashanaa ee doorashada ka qayb galay 5,000 oo qof oo ka midi inay soo saxeexaan dalab ay ku dalbanayaan golaha deegaanka in la kala diro. Waddooyin baa jira sharci oo inoo bannaynaya inaynu mari karno. Marka waddo aan sharci ku dhisnayn in la maro oo xaafaduhu inta ay sabaabulaan maayara ay samaystaan, waxaa ka qurux badan waddada sharciga ah ee sharcigu inoo ogolaya inaan marno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose.
Ayaa ka hadlay dhulka danta guud ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa badiba xildhibaanada dowladda hoose oo ay horkacayaan maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenku. Kulankaasi oo saacada qaatay, islamar ahaantaasina warfidyeennadu dibadka joogka ahayd, ayaa waxaa lagu sheegay in laysla afkartay, islamarkaasina ay ka soo baxeen kulankaasi in ay dowladda hoose ee Hargeysa ku ixtiraamto wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee Somaliland maamulidda iyo qorshaynta dhulka ee wasaaraddu hore u maamuli jirtay. Sidoo kalena waxaa kulankaasi laysku laab xaadhay medmadow mararka qaar soo kala dhex geli jiray wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka iyo sidoo kale dowladda hoose Hargeysa. Ugu horreyntiina kulankaasi waxaa iftiimiyey kana hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose Hargeysa.
Waxaa maanta halkan isugu yimi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkilad maalmaha soo yar jiitamayso dhulka ah. Taana xal baanu ka gaadhnay.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynka, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, waxaanu tafaasiil ka bixiyey dhankiisa ujeeddada kulankaasi iyo wixii lagaga wada hadlay intii uu socday.
Maanta kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo howlaha soo socday, si loo wada shaqeeyo si isku mid ah, si wada jira. Taas ayay wax ku qabsoomayaan, ummadduna mid ku tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa isku mid, waa hal shay oo isku mid ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhinaciisa halkaasi ka sheegay in kulankaasi waxyaabihii ay kaga wada hadleen isku afkarteen wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, isla markaasina qodobadii ka soo baxay halkaasi ka dowlad hoose ahaan ay fulin doonaan.
Bee qorshaysanayso noo timaadana, iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna, waxaanu samayn doonaa markay cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyey, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya, haddii dowladda dhexa tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican uga caddayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynayo ee danguudana 30% laga goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa dhankiisa uga mahadnaqay dowladda hoose Hargeysa kulankaasi ay wada qaateen, islamarkaasina waxa uu dhankiisa wasiirku halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii kulankaasi socday, isagoo diiradda saaray qodobo dhowro ay kaga wada hadleen.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddi hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ka tirsan inaanu saaro. Waxaanu go'aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taa la raaco, in buuraha, jeexjeexyada, dhulka cariska ee babaca ah ee aan la deganaan karin, degsiye noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin. Waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wada jirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo koobayaa warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Cidda uu sheegay waxay kala socon kartaa baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.